War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan towbad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka. Oo haddaad i tiraahdo hadda shalay jimcay ahayd aad ku celceliso, waa la ogyahay jimcay ahayd, maantase waa sabti. Horta saas inaad ogaato waa muhim. Culummada Soomaaliyeed saan kuu sheegay baa fadwo soo saaray. Wax kastoo nimankaa ku tacalluqo fadwada culummada Soomaaliyeed baa lagula tacaamulaya. Taas baan raalli ka nahay, ku qanacsan nahay. Culummada dowladdaas aa soo u yeertay oo abaabushay, shir u qabatay, wasaaraddan hormuudka ahayd runtii. Marka taas unbaa insha Allahu tacaala aad ogaanaysaa. Nimankaas horaan ula diriray, maantana la dirir, adigaan ku leeyahay la dirir. Taas un marka tan maanta aan kuu sheegay qaado, waan ka gudbayaa su-aashaas ya.
Dadka Soomaaliyeed toobadkeen kaama hayaan adoo dagaalamayo, fadwooyin bixinayo leh qofka aad soo qabataan nolol igu keenina aan ayay waayeen.
War dhammaantiina dhegaysta, war fiican baan idiin sheegaya. War mar horaan towbad keenay, maantana waa ku celiyey sacbiya marka. Ma dhamaysaysan. Tan kalaan u gudbayaa, tan kalaan u gudbayaa. Waxaan leeyahay sideeda nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayaa xadiis uu sheego saxiixa baa jira, ayuha annaasu tuubuu ila Allahi. Xadiidku uu dheeraa wuxuu leeyahay anigu maalinkii waxaan u towbad keenaa Rabbigay 70 jeer. Midna wuxuu leeyahay 100 buuba ka dhigayaa. Towbadu waa wax joogto ah, waa fursatul cumri. Runtii wax kastoo khalada oo aniga iga dhacay horeyna waan uga toobad keenay, salaad kastoo tukadana Rabbigay waan uga toobad keenaa. Laakiin fariinteeda ugu dambaysa waxay tahay la dagaalanay marka idinku naftiina ku bilaaba. Waa kuu sheegaya iyadana. Gabadha su-aashaan ay weydiiso tiri furumaha laguma arko, walaashay aad uguma fiirsane, furumaha waa ka muuqdaa. Mukhtaar adigu ahami ah, cafwan Mukhtaar, furumaha waa ka muuqdaa. Maxaan ula jeedaa? Hadda fiiri, waxaad leedihiin dowladda federaalka maanta shir jaraa'id bay qabatay baad leedihiin. Dowladdii ma wada joogtay, wasiirro besela ayaa joogo mise ma ahan? Wasiir gaashaandhig baa hawshaas looga dambeeya, sida amniga wasiirkan looga dambeeyo, sida cadaaladda ma og tahay uu u joogo heer ilaaliyaha. Marka horta mid ogaadee, dowladdu meeshay joogtaba way joogtaa, waa mid. Midda labaad waxaan idiin sheegayaa, furunta waa joogaa markaan idin leeyahay, waxaa taagan culamaa'uddiin Soomaaliyeed oo runtii markaan wasaaradda aan qabtay la qoray, hawshaa inay fuliyaan loo qoray, ayaa waxay wareegaan si joogtaa furumaha dagaalka. Bal fiiri iyagoo Harardheer joogo oo ciidankii federaalka la hadlaya, bal fiiri iyagoo Dhuusmareeb joogo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Koonfur Galbeed joogoo la hadlaya, bal fiiri iyagoo Jubbaland joogoo la hadlaya. Ma aragteen mise maadan arkina? Marka haddii culammadii wasaaradda ka socday meesha ii joogto, anna waan joogaa. Ee xabadduna mar baan shanqarteeda maqli jiray oo waa tegi karaaho, laakiin la iima dirin, si gooniya layguma dirine, wasiir baa hawshaa noo hayoo lagu ogyahay. Insha Allahu tacaala haddaan noolaadana waan tegi doonaa, laakiin annaga keliya hana dhihine, weriyaasha naftooda xabadda ha tageen. Maxaa u dhuumanaysaa? Iska dhigina moogtahay daan waxba laga muwaadin baa tahay, ninka ani ku dilaya adiga waa ku dilaya, mogtahay. Waxaan u baahanahay xabaddii ma ogtahay dhex joogo oo la leeyahay maanta weriyina waa shahiiday, mid kalena waa kaasa ayaan idinka rabaa. Idinkana waa mahadsantihiin. Maya, waa ballan, mar baan israacinahay, soo diyaar garooba. Laakiin maya, laakiin waa kulushahay hadhiina hadhow gadaal ugu soo laabanina dhab waa insha Allah waa idin wadaya, waan isla tegaynaa waddankiina difaacda.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.